Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan warka Native Somali TV. Qodobada warka Native Somali TV ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay in aysan ka bixinin Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo beesha caalamka kala hadlay arrimaha ciidamada, wasiirka wasaaradda howlaha guud xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Nairobi kaga qayb galay shir, dowlad goboleedka Jubbaland oo noqotay maamulkii u horreeyey oo qabanaya doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee idinku hayna magaalada Kismaayo, hoteelada magaalada Burco oo lagu amray in ay diidaan munaasabadaha muusiga iyo arrimo kale. Daawada, haddaan cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar gambalaalkan fursad wixii wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhda ay ku beeganta 29-ka Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas ee kugu kala dhammaystiran. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland ayaa noqday maamulkii u horreeyey ee qabanaya doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta oo Khamiis ah magaalada Kismaayo ku dooranaya xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya maamulkaasi ee Jubbaland. Qabanqaabadii u dambeysay ee doorashada aqalka sare ayaa saaka ka socota Kismaayo, xilli amniga magaalada Kismaayo si weyn loo adkeeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maalin ka hor magacaabay xubnaha u tartamaya doorashada aqalka sare, iyadoo maamulada kale ee dalku aysan dhankooda weli magacaabin xubnaha aqalka sare. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli wada ka aargudashada saraakiishii hogaaminaysay ciidankii ka hor yimid damaciisa muddo kororsiga, kuwaas oo gudaha u soo galay caasimadda. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo uu dhowaan soo saaray digreeto uu ku dallacsiiyey 174 sarkaal oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kuwaasoo sida la sheegay ah intii ku qanacsanayd in Farmaajo muddada kororsado. Hase yeeshee, waxaa liiskan laga dhowray oo aan la dallacsiin dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee ka soo muuqday halgankii loogu magacdaray Badbaado Qaran, kaas oo lagu hor istaagay muddo kororsiga 2 sano ah oo qaar ka mid ah xildhibaanadii wakhtiga ka dhammaaday ay 12-kii bishii Abril u sameeyey madaxweyne Farmaajo. Dalacsiintani waxay u muuqataa in madaxweyne Farmaajo uu ugu aargudinayo saraakiisha awoodda ciidan uga hor timid muddo kororsiga, waa sida hadalku loo dhigay. Tallaabadan waxaa buriyey heshiiskii ay horey u gaareen saraakiishii iyo siyaasiyiintii Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo dhigayey in ciidanka aan la kala eexan oo aan laga aargudan ciidanka iyo saraakiisha Badbaado Qaran ee ka hor yimid damacii Farmaajo ee muddo kororsiga. Ciidanka ay hogaaminayaan saraakiisha laga reebay dalacsiinta waa kuwa Al-Shabaab kula dagaalama gobollada ku hareersan caasimadda Muqdisho ee Shabeellooyinka. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay amarro kala duwan ka soo rogtay hoteelada ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaas oo la faray in ay amaradaas si degdega ku qaataan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda diinta iyo waqaafta maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo guddida wanaag farista Burco ayaa waxaa lagu amray hoteelada magaalada Burco in aan lagu qaban karin bandhig faneedyo ama caweysyada muusiga lagu tumo. Laga bilaabo 30-ka bishan, hoteelada Burco ayaa lagu qaban karin bandhig faneedyo ama caweysyada muusiga lagu tumo. Waxaa la farayaa hoteelada Burco in ay joojiyaan dhammaan wixii ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Waxaanu samaynay dhaqangalka amarkan, cid daba gasha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Amarada ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ee ku socda hoteelada ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah: 1, in horumar lagu sheego wax Alle iyo Rasuul salallahu calayhi wasalam inoo diideen waa ku dhiirasho dembi. 2, waddanku waa Muslim, islaamnimadu qofka waxbay faraysaa, waxna waa ka reebaysaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda dalka Kenya ayaa war cusub ka soo saartay ciidamadeeda ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga Soomaaliya, maadaama la gaaray xilligii bixitaankooda ay horey u shaacisay Qaramada Midoobay. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca waddanka Kenya, Jenaraal Robert Kibochi, oo waraysi siiyey telefishinka dalkaas ee KBC, ayaa shaaca ka qaaday in haatan ciidamadooda aysan ka bixi doonin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay sii caawinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kibochi ayaa sababta ku sheegay in weli Soomaaliya ay ka jirto xasilooni darro, ayna sii wadayaan Ciidamadooda howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in intii ay ka howlgalayeen Soomaaliya ciidamada Kenya ay guulo waaweyn gaareen, islamarkaana haddii ay ka baxayaan ay khasaarayaan guulihii ay horey u gaareen, sida uu hadalku u dhigay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Kenya. Dhinaca kale, waxa uu hadalkan ku soo aadaya iyada oo ururka Midowga Yurub EU iyo la howlgalayaashooda caalamiga ah ay in ka badan kala bar dhimeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen ciidamada Kenya ee Soomaaliya u jooga la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Dhimista dhaqaalaha uu ku sameeyey Midowda Yurub ayaa waxaa loo sababeeyey khiyaano ay samaysay dowladda Kenya oo la sheegay qaar ka mid ah ciidamadeeda ay si qarsoodi ah ugala baxday gudaha Soomaaliya, balse weli lacag ugu qaadanaysa ururka Midowga Yurub. Si kastaba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Maaj ee sanadkii 2020-kii meel mariyey qaraar ciidamada Kenya ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM uga baxayaan Soomaaliya bisha Disembar sanadan aan ku guda jiran 2021-ka, iyaga oo shaaciyey in amniga ay la wareegayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo kaaliyaha wakiilka gaarka ah ee u qaabilsan xogyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Liisa Falbeto ayaa shir guddoomiyey kulan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka, kaasi oo ujeeddadiisu ahay sidii loo sii wadi lahaa kaalmada deeqbixiyaasha ay ku taageerayaan ciidamada Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo safaaradaha dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, waxaana si qoto dheer loo gorfeeyey sida lagu maarmaanka ay u tahay joogtaynta taageerada la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa kulanka ku soo bandhigtay howlaha hortabinta leh ee u qabsoomay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Soomaali ayaa magaalada Nairobi kaga qayb galay shir weynaha urur goboleedka IGAD ee siyaasadda arrimaha dhulka iyo haweenka. Shirka waxaa loogu wada hadlay siyaasadda dhulka ee dowladaha Afrika, gaar ahaan kuwa ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waxaa aad loogu bogaadiyey dejinta siyaasad ay u dhan yihiin dowladaha qaybta ka ah ururka IGAD, islamarkaana waxaa la isla gartay in aad loo ilaaliyo doorka haweenka ee maamulka iyo lahaanshiyaha dhulka. Waxaa shirka lagu soo bandhigay xeerarka iyo siyaasadaha u qoran Afrika ee ku saabsan hababka looga faa'iidaysan karo dhulka iyo ilaalinta sinaanta lahaanshaha dhulka ee dumarka. Waxaa laga soo saaray isafgarad u dhexeeya dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD, iyadoo ay wada saxiixeen dhammaan wasiirada ka soo qaybgalay shirka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa guddoomiyihii gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji oo caan ku ah magaca Macalimow ka bixiyey lacag lagu yeesho ay mas-uul ka ahayd intii uu ku sugnaa Muqdisho. Macalimow ayaa horaantii toddobaadkan ka baxay magaalada Muqdisho kadib 7 bil ugu xanibnaa, isaga oo sheegay in ay NISA u diiday in uu ku dhoofo garoonka Aadan Cadde. Warar aan helnay ayaa sheegaya in hotel ay dejisay dowladda Soomaaliya uu guddoomiye Macalimow ku sheegtay lacag ku dhow 30,000, kadibna ay diiday Villa Soomaaliya in lacagtaas ka bixiso Macalimow oo mar ay saaxiibo ahaayeen. Sidaan xogta ku helnay, Cumar Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa codsi u dirsaday Axmed Madoobe, isagoo ka raaligeliyey weerarkii uu ku qaaday maamulkiisa Gedo iyo hadallo uu ku daray. Waxa uuna u ballanqaaday in uu gacantiisa soo gelin doono doorashada Garbaharey. Macalimow ayaa Axmed Madoobe ka codsaday in uu ka bixiyo lacagtaas, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii uu Muqdisho kaga bixi lahaa maamulka hoteelkii degnaa. Guddoomiye Macalimow ayaa dhankooda qiimo dhimis weyn u sameeyey guddoomiyaha, maadaama ay muddo sugayeen lacagtooda. Villa Soomaaliya ayaa diiday bixinta lacagta hoteelka oo ay markii hore ay iyadu dejisay, balse kadib ay iskhilaafeen Macalimow. Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa gobolka Gedo ka sheegay in soo bixitaankiisa uu door weyn ku lahaa madaxweyne Axmed Madoobe, wixii markaas ka dambeeyeyna uu maamulka Gedo hoos tegi doono maamulka Jubbaland, isagoo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Maxkamad fadhigeedu yahay waddanka UK ayaa bilowday dhegeysiga kiis ku saabsan in milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich Uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ka soo qaatay lacagtii uu ku iibsaday kooxdiisa Chelsea. Arrintaas waxaa lagu xusay buug sanadkii hore laga qoray howlaha ay ku lug yeelato madaxtooyada Ruushka iyo sida ay u xoojiso saameynteeda. Qareenka u doodaya Abramovich ayaa meel kudhac ku tilmaamay sheegashada ku saabsan in ganacsadahan uu xiriir musuq maasuq ka salaysan la leeyahay Putin, uuna si toosa ugu amar qaatay markii uu gelayay heshiisyo ganacsi oo waaweyn, sida uu kii uu ku iibsaday kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Isagoo ka hadlayay dhegeysiga hordhaca ah ee maanta looga diyaargaroobayay dacwadda maxkamadda sare, ayuu Hugh Tomlinson sheegay in bilyaneerka 54 jirka ah uu arrintan u arko mid aan sahlanayn, una fahansan yahay in ay weerar ku tahay shaqada ay wariyaasha u hayaan bulshada. Roman Abramovich ayaa dacwad ka gudbiyey wariyaha ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters, Katrina Bolton, iyo shirkadda daabacadda HarperCollins, kuwaasoo uu ka haysto buug ay sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay oo ay ugu magacdareen Dadka Putin: Sida ay KGB dib ula wareegtay Ruushka kadibna ugu soo jeedsatay reer galbeedka. Buuggaas oo si weyn u gadmay ayaa lagu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu bixiyey lacag si sharci darro ah loo adeegsaday oo lagu xoojinayay saameynta uu Ruushka ku leeyahay dibadda, taasoo ay ku jirto lacagtii uu Abramovich ku iibsaday kooxda Chelsea sanadkii 2003-dii. Hase yeeshee, ganacsadaha u dhashay Ruushka ayaa beeniyey sheegashadaas oo uu ku tilmaamay mid sharaftiisa meel looga dhacay. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen Native Somali TV. Intaan warkan warlamnan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.